Horta golaha guurtidu waxaad maanta badbaadiseen Somaliland.
Ciro wuxuu lahaa ma aqbalayno go'aankii shalayto haddaanu xisbiyada mucaaradka, annana isaga iyo intii la mida waxa ay wadaan aqbali mayno.
Ismaamulka asxaabta badan iyo tartanka uu ka furay Somaliland koonta ma jirta buu.
Maanta waxaa halkan la isugu yimi bogaadin iyo in la isgarab taago go'aamadii ka soo baxay shalay ka soo baxay golaha guurtida ee Somaliland. Waxaanu leenahay marka u horeysa horta golaha guurtidu si fiican baad yeesheen, waxaad maanta badbaadiseen Somaliland oo qarka u saaran burbur, oo qarka u saaran kala tag, oo qarka u saaran is-aamin la'aan iyo furfur baad maanta badbaadiseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanu bogaadinaynaa sida wanaagsan aad u dhigteen iyo muddada aad u qabateen in doorashada lagu qabto, wixii dhiman oo kale oo sharcigana lagu dhammaystiro. Waxaan rabnaa kelmad kale maanta halkan inaan uga daro oo uga daro Somaliland dadka danaynaya ama dadka ku ololeynaya inay iyagu wax gaara iska haystaan oo aan ummadda Somaliland lalahayn. Taas waxaan leenahay mid Somaliland ay ku shaqaynayso ama lagu heshiinayo maaha. Somaliland la wada leeyahayna waxaa lagu wada heli karaa in cid waliba ay miiska talada soo fadhiisato. Taasina waxay ku imanaysaa ururada oo la furo oo lagu tartamo oo cid waliba nasiibkeeda ka qaado.
Shirkan sharaa'id maanta waxaanu u qabannay inaannu ku taageero go'aanka guurtida ay ku kordhi madaxweynaha ugu kordhisay labada sannadood. Go'aankaa waa aqbalsannahay waana taageersannahay, sababtoo ah waxaa la jeheeyey oo golaha guurtigu jeheeyey siyaasaddii Somaliland ee buuqa iyo xoogaaga khilaafka ay ku jiray. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa golaha guurtiga, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, madaxweynahana ugu mahad celinaynaa. Waxaanu isna ku taageersannahay ismaamulka asxaabta badan iyo tartanka uu ka furay Somaliland. Koonta ma jirta buu yidhi, ismaamul asxaab badan buu furay, Somaliland baa wax wadale buu yidhi.
Taageero aan ku taageerayno golaha guurtida labada sane ay kordhiyeen baanu taageersannahay. Waxa weeye maanta golaha guurtida waanu taageersannahay, waxaanu ku taageersannahay dalkaa waa badbaadiyeen.
Waxaannu marka ugu horraysa bogaadinaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay ku ansixiyeen muddoxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labada sano loogu kordhiyey. Waxaannu bogaadinaynaa go'aanka geesinimada lahaa. Waxaannu leenahay masiirka ummadda reer Somaliland baa jihayseen, waannu idinka mahad celinaynaa 100%. Waxaan dhegaysanayay oo hadlayey mar dhoweyto Ciro, wuxuu lahaa ma aqbalayno go'aankii shalayto haddaanu xisbiyada mucaaradka. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan inaan kuu furayn yuusan kuu rarin. Hadduusan isagu aqbalayn go'aankii golaha guurtida iyo deganaanshaha iyo xasiloonnida reer Somaliland, annana isaga iyo intii la mida wax ay wadaan aqbali mayno. Wuxuu ka cararayaa in wax la wada yeesho, ummadda reer Somaliland ay u sinaadaan masiirka iyo kursiga dalka ugu sarreeya. Annaguna aqbali mayno, codna ka heli maayo ummadda darafyada degta. Codka iyaguna wuxuu noqonayaa ciddii aannu wax wada yeelan karnaanu wax wada dhisanaynaa, laakiin codkayaga siin mayno nin maanta ka duulaya inuu annaga duulaan ku qaado in wax la wada yeesho.
Go'aanka ay gaadhay guurtida annagoo taageerana oo ku astaysnaa labada sannadood oo loo kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo korarhka ay kororsadeen, labadaba guurtidu waannu taageersannahay. Waxaannu ku taageersannahay waxay badbaadiyeen masiirka ummadda Somaliland, waxay ka taliyeen aayaha ummadda Somaliland bay ka taliyeen.
Ee ay u kordhiyeen madaxweynaha qaranka labada sannadood, taa waxaannu u muujinaynaa golaha guurtida taageero xooggan oo aanu ku sababaynayno waxaa waayo arag baa wax wadi karaa. Taa waxaanu ku taageersannahay golaha guurtida. Ta madaxweynahaanu ku taageersannahay waxaa weeye in loo sinaado tartanka kursiga madaxtooyada, loo sinaado, aanu koota noqon, oo madaxweynuhu ka go'aamiyey in ururada la furo. Taana madaxweynahaanu ku taageersannahay.
Inaannu taageero labadii sannadood ee ay golaha guurtida u kordhiyeen madaxweynaha qaranka si weyn baannu u soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay, waanad ku mahadsan tihiin xisbiyada mucaaradka ah ee hadalkoodu haddeer baxayey Waxa weeye, wuxuu yidhi farda laysu hayo laysuma faanshee. Cod haddaad ku aqlabiyada aad sheeganaysaan oo ku faanayseen, dee cod baa haddeerba lagu kala hadhayaa ee xisbiyada iminkaba waa tartamayaane, codkaad sheegaysaan ku tartama. Waddankana fadqalallo iyo hadal aan munaasib ahayn oo aan dhaqaynin ka daaya baanu leenahay. Somaliland maantana waa nabadgelyo. Waxa weeye beesha caalamkuna indhafayow oo caafimaad qaba ayay ku eegaysaa.
In fadqalalo loo horseedo iyo in nabadgelyo loo horseedo, nabadgelyo uunbaa dani ku jirtaa. Waxaa nabadgelyo ninka wax ku waayaa ku heli maayo reer hebel baanahay. Ninka la yidhaahdo Cirana haddaadan yeelin, de waa haddaad nin tahay, bal waxaad muujiso waanu arkaynaa. Laakiin annagu nabadgelyada haddaanu reer Sool nahay, weliba raggaa la garanaya aanu nahay, nabadgelyadaanu taageeraynaa, danina noogu jirtaa.
Runtii in la baraarujiyo oo loo mahad celiyo golaha guurtidu go'aankii ay qaateen ee geesinimada lahaa ee ahaa in madaxweynaha qaranka loo kordhiyo muddo 2 sanaa. Halkaa waxa weeyaan waxaad ku dareemaysaan dee bahasha siyaasaddu. Madaxweynuhu horey buu sheegay, wuxuu yidhi shaxdu waa godad badan tahay, marka lagaa helo godka lagaa galo gacmaha boodhka laga jaftaa. Laakiin maanta madaxweynaha 2da sane loo kordhiyey, haddaanu nahay ururada cusub ee anigoo ah oo ka mida ururka Waaberi, waxaannu soo dhowaynaynaa arrintaa golaha guurtidu ay qaateen ee ah in madaxweynaha 2 sano loo kordhiyo, doorashadii ururaduna sidooda loo qabto, tii madaxtooyadana sidooda loo qabto. Mucaaradkana waxaan leeyahay, ta aad madaxtooyada ku doonaysaan inaad marka hore ku fuushaan waxaa ka horraysa inaad horta ku fuushaan marka hore tii xisbinimo.
Waxaanu iskugu soo baxnay inaannu taageerno guurtida Somaliland oo runtii madaxweynaha muddo 2 sanaa ugu daray. Waxaanu leenahay guurtidu taa way ku saxan yihiin. Waxaa la yidhi ninku yidhi sareen mayno adna diidsnaantiisa. Runtii heer Sool maanta waxay diyaar u yihiin ninkii wax ay ku darsanayaan oo wax u ogol inay wax ku darsadaan.